بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة العالمين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku jirnaa taxanaheennii barashada san baranaynay sida loo sameynayo database iyadoo lagu xidhayo VB Visual Basic ama VB.NET iyo MS Access la isku xidhayo, taasuna marayna waddo yaroo gaaban oon soo bilownay anuu adeegsanaynay taxanaheenan hadda aan wadno. Cashirkeenan maanta, insha Allahu tacala, ama cashirkeenan hadda aan ku jirno, waxaan ku eegaynaa habka aan u sameynayno databaseki ama waxaan aan ku xidhayno ama waxaan leeyahay filekii dir txt aanu soo sameynay cashirkan kan ka horreeyey, si aan markaa wax uga bedeli karayno. Cashirkeenan wuxuu ku saabsanaa, cashirkii kan ka horreeyey wuxuu ku saabsanaa si aan fileka dir txt la yidhahdo oo sourcekiisu ama yaalla halkaa inoo yaalla aan datada ku jirta lineka koobaad uga soo akhrisan lahayn. Lineka koobaad saan uga akhrisan lahayn baan soo eegaynay. Marka hadda waxaan u baahan nahay linekaas inagu inaan bedelno ayaan u baahan nahay. Taas aan u sameyno, maxaan yeelaynaa? Ila soco. Waxaanu soo sameynaynaa button. Click. Xaggana markaa ku sameynaynaa buttonkan u baahanay. Try dim f txt file as a string uu yahay markaa application dot start path lagu daray markaa weliba dir dot txt. If file markaad odhanaysa ama file marka haddaanu jirin filekaasi haddaanu jirin, marka waxaad leedahay noo samee, hadduu jirana uu jira markaa nagu dheh. Waayahay, waxaanu soo sameynaynaa kale. Markaa waxaan tegaynaa open file dialog, open file dialog oo di meeday open file dialog waa kan. Waxaan leenahay with open file dialog. Marka waxaan leenahay filter, filter inoo samee. Filterkaasi wuxuu qaadanayaa baan leenahay access nooca dood baa odhan karaysaa. Marka 2000 waxaan u baahannahay 2013 iyo 2000, waxaan u baahannahay 10 iyo 2013 iyo 2016. Intaa markaan qornay baan haddana waxaan sameynaynaa bracket baan furaynaa, calaamadda xidigta dot a c c d b inoo xidh, haddana calaamadda inoo samee, haddana waxaad leedahay xidigta a c c d b. Filterkeena waa kaa. Filter index isna wuxuu noqonayaa, waxaa ka dhigtaa afar ka dhig. Waxaad odhan karaysaa markaa title haddaad odhanaysaa, waxaad leedahay select file MS Access file. Waxaad leedahay haddana markaas file name, file name. Halkaa waxaad kusoo qoraysaa baan leenahay equal, ha banaa ha banaadaba. Wuu diidan yahay, markaa kaba ku socdi. Names baa ku qoran. Intaa markaan dhamaynay baan haddaba odhanaynaa end inoo xidh, end with. Hoosteedan tegaynaa, waxaan ku qoraynaa markaa, waxaan leenahay if open file dialog dot show dialog hadduu markaa kaasi equal uu leegyahay Windows Windows dot form dot dialog result dot okay kaasa doonaynaa. Then waxaad sameynaysaa markaa txt file waxaad siinaysaa kaa naga xidh ama kaa ku daa kii sare, afwan, txt dot text wuxuu noqonayaa markaa equal file, wuxuu noqonayaa open file dialog dot file name. Kaasaad siinaysaa, kaasaad markaa inoo siinaysaa. Haddii markaa soo dalaacno bal u fiirso, waxaan idhi okay, wuxuu soo saarayaa intaas buu soo saarayaa un access select MS Access file. Xaggan aan ku qornay titlekii aan siinay. Waxaan leenahay marka waxaad inoo doorataa database 5. Wuxuu inoo doortay maxay? Database 5 buu inoo doortay halkan. Waay, taa ka sokow, laakiin u fiirso database-keenii kan ahaa, waxaad arkaysaa waxba kama bedelin. Maxaan sameynaynaa markaa? Waxaan leenahay haddaba dim lines sidoo kale as a string. Marka waxaad leedahay system equal system dot io dot file dot read all lines. Xagga wax ka soo akhriyaa baan nidhi, wuxuu kusoo akhriyaa baan nidhi kaa sare. Falka akhriya waa kaa. Intaa markaan nidhi kadib waxaan leenahay markaa dim ln 1 equal, markaa kaasi wuxuu leegayaa baan leenahay, cafwan, waxaan leenahay line soo maaha number 0 wuxuu leekaanaya baan leenahay, waan siinaynaa database-keeni may intaas soo arki maysa, intaana soo qabo. Waxaan leenahay intaa ood ku daraysid maxay, intaasood ku daraysid txt file dot txt txt connection dot text. Waxaad sii raacaysaa weliba xagga dambe intaa kasii raacay. Intaa markaan qornay haddana waxaan leenahay system dot io dot file, waxaan leenahay markaa dot write all lines. All lines. Waayo laba parameter buu kaa doonayaa, laba parameter buu kaa doonayaa. Parameterka koobaad uu kaa doonayaan waa filekeenu halku yaallo, kaasina wuxuu ahaa kaan soo qaadnay text file. Parameterka labaadna waa arrayga aan sameynay ee lines magaciisu ahaa. Labadaasuu inaga doonayaa. Inoo soo xidh haddaba, una fiirso waxa ku qoran. Bismillah, dir waxaan leenahay 5 wuu bedelay. Xaggan waxaan leenahay open file explorer bin debug dir text. Waxaad arkaysaa maxay iminka u fiirso number 5 inoo soo qoray. Inta dhibaato wixii inoo soo qoray, muxuu inoo soo qoray markaa database-kii number 5. Haddana iminka haddii uu soo kicino haddana muxuu odhanayaa number 5. Mid kale aan doorano, Waxaan dooranaynaa tartan. Wuxuu inoo soo qabtay tartan. Database-keenii dib u furman lenaya connection text filekii dher text waad arkaysaa isna inuu bedelay. Marka database-keenii saas oo kale u bedeli karaynaa. Marka waxaan ka gun leeyahay faa'iidada ugu weyn aan haysanaa waxa weeyaan, marka faa'iidada ugu weyn aan helayno waxa weeyaan in database-keenii si yaro toosa markii baanu isticmaali karayno. Haddaan u baahano waxaan odhan karaynaaba halkan kan inoo soo qabo, oran karaysaa halkan markaa si uu sax inagu sameeyo. Waayahay, barnaamij alkuliya markiiba uu bedelay. Barnaamij alkuliya imika ku taagan, mid kale inoo keen, number 4 keen, maxaa number 2 u fiirso uu haystaa. Saasoo kale markaa ku sameyn karaynaa. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala cashirkeen laga faa'iidaystay. Wuu yar dheeraa, waa run, laakiin waxa weeyaan cilmi badan baa ku jira insha Allahu tacaala. Marka waa qeyb muhiima jiddan oo ardaygu u baahan yahay in uu barto sida loo sameynayo, habka loola macaamilayo, faylasha loola macaamilayo. Ogsanow markaad sameynaysid program, waxyaalaha ugu muhiimsan oo ardaygu barto inay barto tahay waxaa ka mid ah habku faylasha ula macaamilayo, habku directoryada rootska ula macaamilayo, habku systemka ula macaamilayo. Maaha intan yaree qofka lasoo hordhigayo update iyo delete iyo waxaasoo keliya maaha. Programmada inta ugu fara badan kaa kuma dhisna. Waxaad arki karaysaa antivirusyadii, programmadii wax nadiifinayey, programmadii wax soo furayey, programmadii wax akhriyey, intooda fara badan database kuma dhisna. Waxay ku dhisan yihiin faylasha kale, folderada systemka computerka ku jira, driverada, qalabka kale computerka ku jira, sidii loo macaamili lahayn, waxyaalaha lahan maanaa ay la shaqeynayaan, ayay ka hadlaan ama maxay tooyeen ku dhisan yihiin. Inagu laakiin awoodda waxaa saarnaa database oo keliya saarnaa. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala ka arday ahaan inaad intaa baratid, awoodda saartid insha Allahu tacaala, oo saasaan kugu rajeynaya khayr insha Allahu tacaala. Weli cashirkeena ma dhowaa. Maanta intaasaan ku koobnaanaynaa labada cashar. Kule waan yar daalay. Khayr baan idin rajeynaya insha Allahu tacaala, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Saasi ka fadayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.